Taariikhdu markii ku beegnay sanadkii 1990-kii, gaar ahaan gobolka Florida ee dalka Maraykanka, waxaa jirtay gabadh halkaas ku nooleed oo lagu magacaabayay Marlin. Wakhtiga ay qisadani dhacaysayna wakhtigu wuxuu ahaa xilli subaxnimo. Marlinna waxay la joogtay maalintaas oo ay la quraacanaysay wiilkeedii oo lagu magacaabayay Joey, oo da'diisuna ay maraysay 21 jir. Iyagoo iska wata noloshoodii oo quraacdoodii iska cunaya ayaa waxaa lasoo qaraacay jaraskii gurigooda. Wiilkii Joey ayaa wuxuu damcay inuu istaago oo albaabka uu soo furo, laakiin hooyadii ayaa u diiday arrinkaas oo ku tiri: "Iska cun adigu cuntadaada, aniga ayaa baxaya oo albaabka soo furaya." Maarliinna way soo dhaqaaqday oo waxay soo aaday dhanka albaabka. Markii ay soo socotay ee dhanka albaabka ay usoo socotayna, waxay ka dhex aragtay albaabka dhexdiisii qof xidhan maryaa jookarka oo albaabkeeda qaraacaya. Wayna la yaabtay qofkan maryaa jookarka wata ee saacaddan kusoo qaraacaya albaabka qofka uu yahay. Sidoo kale arrinka la yaab kale wuxuu ahaa, jookarkaasi wuxuu gacanta ku siday buufino iyo ubaxyo. Maarliinna way la yaabtay arrinkan, waxayna isweydiisay: yuu noqon karaa qofkani? Laga yaabaa inuu yahay qof delivery sida oo alaab guriga keenay, ama qof ayaa hadyadii keenay oo si uu ii fowdeeyo usoo xidhay maryahan jookarka, ayay istiri. Si kastaba ahaatee, Maarliin way ka furtay maalintaas albaabkii qofkaas maryaa jookarka watay. Jookarkiina isagoo aan la hadal gabadhii ayaa wuxuu dhiibay salladii ubaxyadu ay ku jireen ee uu siday. Markii Maarliin ay sidaas uga qaaday ubaxyadii ninkaasna, wuxuu soo bixistay qofkaasi baaskooladuu sitay oo madax ayuu kaga dhuftay gabadhii Maarliin. Muxuu yahay arrinka dhacay maalintaas? Sidee baynaan kusoo gaarnay qisada meeshan? Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkeenan qisada jookarkaas la yaabka badan ee soo hor istaagay wakhtigaas gabadhaas lagu magacaabayay Maarliin gurigeeda hortiisa. Intaynaan gaadhin sheekada meesha aan kasoo bilownay iyo subaxii lagu soo qaraacay gabadhii Maarliin gurigeeda, ugu horreyn waa inayn isla ogaanaa shakhsiyadaha ku jira qisadeena oo ah shakhsiyadaha aasaasiga ee qisadu ay ku saabsan tahay. Ugu horreyn gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maarliin, waana gabadhii albaabka ka furtay jookarka ee halka hore aan kusoo sheegnay. Gabadhaasi waxay ahayd mid la qabo oo waxa qabay nin lagu magacaabayay Michael. Ninkaas gabadhaas qabay ee lagu magacaabayay Michael wuxuu ahaa nin ganacsada oo wuxuu lahaa macdar lagu iibiyo gawaadhida. Arrimihiisuna waxay ahaayeen qaar kala degan oo nolol wanaagsan ayuu iskaga noolaa ninkaasi. Maarliinna waxay isqabeen muddo aad u dheer oo waxay u dhashay hal wiil, wiilkaasoo lagu magacaabayay Joey, da'diisuna ay maraysay 21 jir. Wax kasta oo ku saabsan lamaanahaas iyo qoyskaasina waxay ahaayeen qaar si wanaagsan u socda. Maalin maalmaha ka mid ah oo ka mid ahay sanadkii 1990-kii, waxaa laga shaqaalaysiiyey gabadh macdarkii gawaadhida ee uu iska lahaa ninkii lagu magacaabayay Michael. Gabadhaas laga shaqaalaysiiyey macdarka wakhtigaasna waxaa lagu magacaabayay iyadana Sheila. Shaqadeeduna waxay ahayd gabadhaas inay soo qaaddo gawaadhida la isticmaalay oo ay hagaajiso gawaadhidaas, waxyaabana ay ka badbedesho si loo soo dhiga macdarka oo halkaas loogu dhex iibiyo. Sheila wakhtiga ay dhacdadaasi dhacaysay da'deedu waxay maraysay 27 jir, waxayna ahayd gabadh dhalinyaro oo ku jirtay meeshii ugu wanaagsanayd ee dhalinyarnimada, waxayna lahayd gabadhaas shakhsiyad xooggan. Shaqadeeda ay macdarka ka qabataana aad ayay u wanaagsanayd oo wax wanaagsan ay u tartay macdarkaas gawaadhida markii laga shaqaalaysiiyey. Warkeeda iyo shaqadeeda wanaagsanna waxaa maqlay gabadhaas ninkii macdarka iska lahaa ee lagu magacaabayay Michael. Michaelna markii uu arkay gabadhaas shaqada wanaagsanna ee ka qabatay meheradiisii, wuu la dhacay, wuxuuna go'aansaday inuu u tago gabadhaas oo ay isbartaan. Michaelna wuu u yeedhay gabadhaas oo uu la hadlay, wuxuuna ku ammaanay dadaalka wanaagsanna ay ka dhex qabanaysa macdarkiisa. Intaa kadib isbarashadoodii, Michael iyo Sheila waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan oo ay iskaga soo dhowaadaan sidii markii hore. Wayna ka baxeen xidhiidhkoodii hore ee ahaa maamule iyo shaqaalihiisa, oo waxay sameeyeen xidhiidh saaxiibtinimo ah. Haddana xidhiidhkoodii wuu kasii batay midkaas saaxiibtinimada, oo waxay samaysteen xidhiidh kasii weyn midkaas. Ninkaas ganacsada ahaa ee lagu magacaabayay Michaelna wuxuu bilaabay inuu khiyaameeyo xaaskiisii uu qabay ee lagu magacaabayay Marlin, oo uu ku khiyaamo gabadhan kale ee shaqaalihiisa ee Sheila. Michaelna wuxuu bilaabay inuu raaco gabadhaa Sheila ah oo meelo kala duwan ay isu raacraacaan. Habeenkii ayna israaci jireen oo waxay kasoo wada cashayn jireen bannaanka. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ahaa mid gabadha shaqaalihiisa hadyada u keenaa, mushaharkeediina kor ayuu usii qaaday. Xitaa masaadirta qaar waxay sheegayaan in Michael uu u kireeyey gabadhaas guri weyn oo qaaliya oo isagu uu ka dhiibay lacagta kirada. Gabadhaasina waxay qaadatay ninkaas caqligiisii. Michaelna wuxuu bilaabay inuu ka leexdo waddadii saxda ahayd oo uu khiyaameeyey xaaskiisii uu qabay.
Laakiin sidoo kale waa inaad ogaataan arrin kale, kaasoo ah gabadhaas lagu magacaabayay Sheila ee ninkaasi uu jeclaaday. Iyada lafteedu waxay ahayd sidoo kale mid ninkaas jecel dhankeeda, iyadoo haddana ogeyn ninkaasi inuu reer leeyahay oo weliba xaaskiisu ay wiil u dhashay. Iyadoo sidaas ogna waxay rabtay inay la noolaataan ninkaas oo ay nolol wada samaystaan. Si kastaba ahaatee, markii muddo xaalku sidaas uu ahaa ee ninkaas iyo gabadhaasi ay wada socdeen, muddana xidhiirkoodii uu socday, Sheila waxay u timid ninkii lagu magacaabayay Michael maalin maalmaa ka mid ah, waxayna u sheegtay inaanay ka helin xidhiirkoodu sidan uu ku socdo, iyadoo u sheegtay sidoo kale inaanay doonaynin xidhiirkoodu uu sidan qarsoodida kusii socdo, oo waxay ku tiri: "Waxaan doonayaa inayn isguursano oo xidhiidhkeenna ayn baahino." Laakiin Michael wuxuu u sheegay gabadhaas inaanay macquul ahayn inuu iyada guursado isagoo xaas kale qaba. Macquulna maaha dalka Maraykanka in qofuu laba xaas wada guursado. Waa inuu iska furaa xaaskiisii hore haddii uu doonayo inuu guursado xaas labaad. Sheelana waxay ku tiri ninkaas: "Iska fur xaaskaaga hore haddii aad aniga jeceshahay oo anigii guurso." Laakiin wuxuu sheegay inaanu furi karin xaaskiisa Marlin, sababtoo ah isagu waa qof hantiila oo ganacsada. Wuxuuna u sheegay haddii uu sidaas sameeyo oo xaaskiisa uu iska furo, inuu ku qasbanaanayo inuu xaaskiisa siiyo hantidiisa oo dhan kala badh. Arrinkaasna ma samayn kara, ayuu ku yidhi, oo hantideeda kala badh ma siin kara xaaskayga. Ciddii aan ogeyn, waxaa jira xeer ka jira qaar ka mid a dalalka Yurub iyo dalka Maraykanka, xeerkaasoo sheegaya haddii uu qofku xaaskiisa iska furo, xaaskiisa ay isqabaan ee dowladda ay ka diiwaangashan yihiin inay isqabaan, haddii uu furo xaaskiisa, ninku wuxuu ku qasbanaanayaa inuu hantidiisa kala badhyada siiyo. Micnaha, haddii $1 milyan uu haystay, way kala qaybsanayaan lacagtaas, oo $500,000 yada ayaa qaadanaysa, 500,000na isaga ayaa qaadanaya. Haddii ay ka yar tahayna waa sidaasuuna, waa la kala qaybinayaa lacagtaas. Sheelana markii uu arrinkaas u sheegay Michael, dabcan way fahantay oo waxay dareentay inaanu ninkaasi rabin inuu iska furo xaaskiisa. Sidaa darteed muddo kadib gabadhii Sheela waxay soo degtay qorshe kale, qorshahaas oo ay kasoo degtay maskaxdeeda. Qorshahaasna wuxuu ahaa mid waaliye oo aad u cabsi badan, kaasoo ay kaga dhigaysa Michael inuu iska furi karo xaaskiisa Marlin isagoo aan ku qasbanaan inuu gabadhaas kala badh hantidiisa siiyo. Si kastaba ahaatee, Sheila way soo baxday oo waxay bilowday inay raadisay dukaan gaar ah. Dukaankaasay raadinaysayna wuxuu ahaa dukaamada lagu iibiyo maryo ama daraysyada kala duwan, daraysyadaasoo dusha laga xidho oo qofka qarinaya, sida darayska Jokerka ama wejiyada iyo maryo ay xidhaan shakhsiyaadka laga daawado filimada. Wayna heshay gabadhaasi dukaankaasay raadinaysay ee daraysyadaas iibinayay, wayna soo gashay dukaankaas. Kadib waxay weydiisay shaqaalihii dukaankaas ka shaqaynayay inuu hayo darays noocyada filimada ku jira oo dhammaystiran. Waxayna weydiisay inuu hayo dareyska Jokerka oo dhammaystiran. Gabadhaasina waxay ka dalbatay ninkii ka shaqaynayay dukaankaas inuu u keeno maryahaas Jokerka ay rabto. Micnaha waa inuu u keenaa kabihiisa iyo wejigiisa iyo maryihiisa oo dhammaystiran. Wax kasta uu lahaa Jokerkuna waxay ka dalbatay ninkaas inuu u keeno. Waxayna rabtay in marka ay xidhato darayskaas inaanay cidna garan shakhsiyadeeda, iyo xitaa inaan la garan ma dumar ayaa mise waa rag. Ninkii shaqaale ahaana wuu soo qabtay waxaasay doonaysay gabadhaasi ay ka dalbatay. Sheelana waxay halkaas kasoo iibsatay darayskii Jokerka oo dhammaystiran, waana soo qaadatay oo gurigeedii ayay geysatay. Maalintii ku xigtay maalintaas subaxnimadeediina way soo xidhatay maryahaas Jokerka ay soo gadatay, waxayna usoo dhaqaaqday intaa kadib gurigii gabadhii lagu magacaabayay Marlin, oo ahayd ninka ay jeceshahay ee Michael xaaskiisa dhabta, gurigaasoo noqonaya sidoo kale isla gurigii ninkaas lagu magacaabo Michael. Intii waddada ay kusoo jirtay ay soo socotayna waxay soo martay dukaan lagu iibiyo ubaxyada iyo hadyadaha, oo waxay kasoo iibisay halkaas ubaxyo qurux badan. Wayna soo dhaqaaqday oo waxay timi gurigii Maadliin ay deganayd. Intaa kadib waxay ku qaraacday gabadhaas jaraskii. Maadliinna way soo istaagtay oo waxay ka furtay gabadhaas darayska Jokerka wadatay albaabkii. Maadliinna wakhtigaas waxay ahayd mid la yaaban arrinka ka dhacaya meesha, oo 100 su'aalood ayay maskaxdeeda iska weydiinaysay. Waxayna ka qaadatay Jokerkaas hadiyaddii uu keenay ee ubaxyada ahayd. Hadalkii ugu dambeeyay ay ku hadashay gabadhaas Marlin ka hor intaanuu Jokerkaasi ku dhufan rasaastii uu watay wuxuu ahaa, waxay tiri: "Waa hadiyad aad u qurux badan hadiyadani." Marka ay sidaas soo jeesatay ee wejigeedii ay kor u soo qaadayna, waxay la kulantay qofkaas oo wejiga ka saaray baaskooladoo kadibna ku dhuftay rasaastii. Maadliinna wakhtigaas way dhacday oo waxay ka hor dhacday gurigeeda hortiisii. Dhiig badan ayaana jidhkeedii ka soo baxay, iyadoo hareeraheedana ay yaalaan buufina iyo ubaxyo sallad ku jira. Arrinka cabsida lehna wuxuu yahay qofkaas soo xidhay maryaa Jokerka markii uu ku dhuftay gabadhaas rasaastii ee wejiga uu kaga dhuftay, si qaba wuu iska sii jeestay oo wuxuu iskaga tegay meeshii sidii inaanay waxba dhicin oo kale.
Marlene wiilkeedii ay dhashay ee halka hore aan kusoo sheegnay ee lagu magacaabayay Joey, oo da'diisu ay maraysay 21 jir, markii uu maqlay codka rasaasta ee albaabka ka dhacday iyo hooyadii oo albaabka furtay, wuu soo orday oo wuxuu u yimi hooyadii oo halkaas ku dhiig baxaysa. Wuuna la yaabay sababta uu qofkaasi hooyadii rasaasta ugu dhuftay, wuuna garan waayey wax uu sameeyo. Ma wuxuu eryadaa qofkaas mise hooyadii ayuu badbaadiya oo ambalaas uu ugu wacaa? Wuxuuna go'aansaday inuu hooyadii ula hadlo ambalaaska ka hor intaanay dhiman oo naftu aanay ka bixin. Ciidankii iyo gurmadkii degdeg ahaana way soo baxeen oo waxay yimaadeen gurigaas. Gabadhii Marlene ahaydna waxaa loola cararay markiiba cisbitaalka, waxaana la geliyey weliba gabadhaas meesha lagu daaweeyey dadka emergency-ga ee xaaladoodu ay aadka u adag tahay, sababtoo ah Marlene dhaawaca ku yaalay wuxuu ahaa mid aad u halis badan oo rasaastu waxay kaga dhacday wejiga. Dabcan wejiguna waa meelaha ugu halista badan ee jidhka ku yaala. Nasiib darana, kadib 2 maalmood markii Marlene halkaas lagu hayay ee lagu daaweynayay qaybta emergency-ga, ugu dambeyn way dhimatay gabadhaasi oo halkaas ayay ku dhimatay, iyadoo u dhimatay wax dembiya oo aanay gelin gebi ahaanba, iyo iyadoo aan ogeyn sabab allaala iyo sabab ay u dhimatay oo loo dilay. Dembiga keliya ee gashay Marlene wuxuu ahaa inay guursatay ninkii lagu magacaabayay Michael. Sida u muuqatana waxay u muuqataa in qorshii ay soo degtay gabadhii lagu magacaabayay Sheila inay ku guulaysatay oo qorshahaasi uu u guulaystay. Waxay soo xidhatay maryo aan laga shakiyin cidda ay tahay oo ay isku soo qarisay, wayna soo baxday oo waxay soo dishay gabadhii Marlene ahayd ay rabtay inay ninkeeda ka qaado. Michael xaaskiisiina way dhimatay hadda oo kuma qasbanaanayo inuu ninkaasi iska furo xaaskiisa, oo wayba dhimatay Marlene, qof dhintayna la iskama furi karo. Hantidiisana sidoo kale kuma qasbanaanayo inay la qaybsato gabadhaasi. Sidaasayna u egtahay inay wax kastaaba u dhaceen oo ay u hagaageen gabadhii lagu magacaabayay Sheila. Laakiin ka hor intaynaan sii wadin qisada, waxaan rabaa inaan xog yar idiin faahfaahiyo. Waxaan ka hadlaynaa qiso dhacday wakhti hore oo laga joogo wax ka badan 30 sannadood, oo qisadani waxay dhacday sanadkii 1990-kii. Wakhtigaasna baadhitaanada ay ciidanku sameeyaan may ahayn qaar horumarsan sida ay hadda u horumarsan yihiin oo kale. Markaa maskaxda ku haya arrinkaas, wayn kusoo laaban doonaa marka dambe. Si kastaba ahaatee, sidii shaqadoodu ay ahayd, ciidankii waxay bilaabeen inay furaan kiis baadhitaan oo lagu raadinayo qofka dilaaga ee dilay gabadhaasi qofka uu ahaa, qofkaas soo xidhay direyska jookarka ee gabadhaas dilay. Waxay isku dayeen ciidankii inay helaan cid ay ka dhigaan eedaysanaha koowaad ee kiiskan looga shakisan yahay, laakiin nasiib dare muu jirin qof ay ka dhigaan eedaysane oo kiiskan looga shakiyey gebi ahaanba. Gabadhii la dilay ee Marlinna waxay ahayd gabadh wanaagsan oo miskiinada, cidna aanay dhibaata iyo xurgufi kala dhaxayn, cadowna may lahayn muuqdo oo la arkayo. Sida looga jeeday korkana, ninkeeda iyo wiilkeedaba waxay wada lahaayeen xidhiidh aad u wanaagsan. Markaa ciidankii waxay isweydiinayeen yuu noqon karaa qofka dhibaatayn kara ama dili kara gabadhaas. Marka ay waayeen cid kale oo ay ku eedeeyaan arrinkaasna, waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa in dilaagu uu yahay ninkeedii Michael. Sababtaa waxay la yaabanaayeen sidee qof si kadisa usoo muuqday hal mar uu u dilay gabadh iska miskiinada oo aan wax dhibaata cidna u geysan, kadibna uu u qarsoomay qofkaasi. Waxayna isdhaheen waxa ugu dhoweynaya ninkeeda iskhilaafeen oo khilaaf uu kala dhexeeyey ninkeeda, isaguna uu ku xanaaqay oo xaaskiisii uu dilay. Ciidankiina waxay u tageen ninkaas lagu magacaabayey Michael oo waxay ugu yeedheen saldhiggii ciidanka si su'aala halkaas loogu weydiiyo. Markii baadhitaankii lagu sameeyey ninkaasna, waxay ogaadeen ciidankii inuu ninkaasi haysto xujo aad u adag oo ah inuu ka maqnaa guriga wakhtiga uu dembigaasi dhacayay. Markii la weydiiyey halka ayaad joogtay wakhtigaas xaaskaaga rasaasta lagu dhuftayna, wuxuu sheegay ciidankii in isaga iyo asxaabtiisu ay israaceen maalintaas oo ay wada aadeen meel lagu qabto tartanka gawaadhida si ay usoo daawadaan tartanka halkaas ka qabsoomayay. Michaelna wuxuu sheegay ciidankii uu ku yidhi, hadda aydaani rumaysanayn waxaad weydiin kartaan arrinkaas asxaabtayda aan wada soconay ee meeshaas aan wada aadnay. Ciidankiina markaa u yeedheen ninkaas asxaabtiisii, iyagiina ay ku sameeyeen baadhitaankii, waxay ogaadeen in ninkaasi uu run sheegayo oo wakhtiga dembigaasi uu dhacayay ninkaas lagu magacaabo Michael uu joogay meeshaas lagu qabanayay tartanka gawaadhida si uu halkaas uga soo daawado tartankaas. Taas macnaheeduna waxa weeye Michael waa laga saaray liiskii dadkii looga shakisanaa dembigaas gebi ahaanba. Dabcan ciidankii wakhtigaas ma istaajin baadhitaankii oo kiiskii lama soo xidhin, sababtaa meesha waxa yaala dembi dila oo maaha wax sidaas fudud la iskaga soo gebagabayn kara markiiba. Sidaa darteed waxay baadhitaankii kusii wadeen Michael oo way dabagaleen ninkaas noloshiisii, waxayna soo ogaadeen in Michael uu khiyaameeyey xaaskiisii ka hor intaanay dhiman, oo gabadh shaqaale kaa macdarkiisa uu xaaskiisa ku khiyaameynayay, gabadhaasoo lagu magacaabo Sheila.
Ciidankiina waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa in gabadhaas ay tahay ta ka dambaysa dembigan ee dishay gabadhii lagu magacaabayey Marlin ee xaaskii Michael ahayd. Gabadhaas ayayna ka shakiyeen ciidankii, laakiin markiiba may soo qaban oo dhinacay yara dhigteen gabadhaas. Waxayna isdhaheen ay raadina dukaamada lagu iibiyo maryaa noocyada Jokerka oo kale ah ee ku yaala magaaladan. Laga yaabaa inayn halkaas wax ka ogaano oo ayn halkaas ka ogaano meesha dilaagu uu kasoo gatay dirayskaas uu soo xidhay. Waxayna baadhbaadheen dukaamada maryaa noocaasi iibiya ilaa ay ka heleen dukaanka ay rabeen ee gabadhii Sheila ay ka iibsatay maryihii Jokerka. Waxayna weydiiyeen shaqaalii halkaas ka shaqaynayay, muddooyinkii dambe muu ku yimi qofka iibsaday maryaa Jokerka oo dhammaystiran? Shaqaalihii dukaankaasina wuxuu ugu jawaabay ciidankii, haa, wuu jiraa qofkaasi, oo waxaa jirtay gabadh timaheeda midabkeedu ay yihiin bunni oo dherarkeeduna uu intaas leegyahay. Gabadhaas oo ay timi wakhti aan fogeyn oo iga iibsatay darays dhammaystiran oo ah nooca Jokerka. Gabadhaas uu u tilmaamay ninkaas shaqaalaha ciidanka ama uu sifeeyeyna waxay ahayd gabadhii Michael saaxiibtii ahayd ee lagu magacaabayey Sheila, ee markii horena ay ka shakiyeen ciidanku. Iyadana midabka timaheedu waxay ahaayeen bunni, oo dherarkeeda iyo qaabkeeda uu ninkaas sheegayna waxay waafaqayeen qaabkeeda. Sidoo kale waxaa laga helay meel u dhow gurigii lagu dilay gabadhii Marlin gaadhi halkaas yaallo oo halkaas lagaga tegay. Gaadhigaasna markii la baadhay cidda iska leh iyo cidda ku diiwaan gashan, waa la waayey cid ku diiwaan gashan, oo wuxuu ahaa gaadhi aanay cidina ku diiwaan gashanayn. Gaadhigaas ayay baadheen ciidankii laga helay meeshii uu ka dhacay dembigu, waxayna ka heleen halkaas timo yaryar oo googo'an oo ah timaha Jokerka ee casaanka. Halkaasna kama helin timaha Jokerka oo keliya, ee sidoo kale waxay ka heleen dhowr timood oo yaryar oo ah timo bini'aadan, kuwaasoo midabkooduna ay ahaayeen bunni. Maadaama timihii Jokerka iyo timo bini'aadan laga helay gaadhigaas dhexdiisana, waxaa caddayd in qofkii dilaaga ahaa uu halkaas kaga tegay gaadhigan. Wayna soo qaadeen ciidankii timahaas oo waxay kusoo rideen kiiskii caddaymaha. Kadib way soo baxeen oo waxay soo aadeen guriga ay deganayd gabadhii laga shakisanayay lagu magacaabayey Sheila, waxayna bilaabeen inay baadhaan gurigii gabadhaas. Iyagoo baadhitaankii wada oo baadhbaadhaya gabadhaas gurigeediina, waxay ka heleen gurigaas dhexdiisii xoogaa timaa oo ah timaha Jokerka. Sidoo kale waxay ka heleen timo caadiya oo bunniya. Laakiin gabadhaas lama soo qaban oo dembiga sidaas looguma eedayn markiiba, sababtoo ah sidaan halka hore idinku soo sheegay, qisadani waxay dhacday wakhti fog oo ahayd sanadkii 1990-kii. Wakhtigaasna ciidanka iyo dembi baadhayaashu may haysan waxa loo yaqaana DNA-ga, ama xitaa haddii uu jiray baadhitaanka DNA-gu muu ahayn wakhtigaas mid la isku hadlayn karo oo looga faa'iidaysan karo baadhitaan noocan oo kale ah. Micnaha timihii laga helay gaadhigii iyo timihii laga helay gabadhaa Sheila gurigeedii may awoodin ciidanka inay isbarbardhigaan oo ay caddeeyaan inay isku mid yihiin, dilaaguna uu gabadhaas yahay. Laakiin wakhtigan la jooga, haddii hal tin laga helo meesha uu ka dhacay dembigu, halkaas tin waxaa laga ogaan karaa qofka iskale oo waa lasoo qabanayaa markiiba dembiilaha, sababtoo ah waxaa horumaray baadhitaanka DNA-ga oo meel aada u sareeya ayuu gaadhay. Laakiin wakhtigaas, sidaan halka hore idinku soo sheegay, tiknolojiyadaasi may jirin. Sheelana lama soo qaban oo sidaasi ay kaga badbaaday dembigaasi ay geysatay, iyadoo haddana ay jiraan caddeymahaas tirada badan ee lagu hayay gabadhaas. Caddeymahaas lagu hayayna may ahayn qaar maxkamadda toos looga hor adeegsan karo oo toos looga eedeyn karo gabadhan inay tahay dembiilaa dilay gabadhii lagu magacaabayay Marlin. Si kastaba haatee, ciidankii iyo dembi baadhayaashii way ku adkaatay arrintii oo waxay waayeen meel ay ka helaan caddeymo toosa. Caddeyma la hayo oo dhanna waxay tilmaamayaan in ninkaas Michael uu xaaskiisa khiyaamayey oo gabadhaas Sheelana uu ka dhexeeyey jacayl iyo xidhiidh qarsoodiya, gabadhaasna ay rabtay inay ninkan ka qaada gabadha Marlin oo sidaasna ay gabadhaas u dishay. Laakiin toos in loogu suga eedaynta oo caddayn maxkamadda lagu saaro loo hela ayaa maqnayd. Ciidankiina wakhtigaas waxay bilaabeen inay baadhitaan ku sameeyaan macdarkii Michael, macdarkii gawaadhida lagu iibinaya ee Michael uu iska lahaa. Waxayna baadheen dhammaan waraaqii shirkadaas oo dhammaystiran. Waxayna halkaas ka ogaadeen ciidankii in macdarkan dhexdiisa ay ka dhacaan khiyaamooyin iyo isdabamarino badan. Micnaha qaar badan oo ka mid a baabuurta uu ninkaasi iibiyo waxyaaba ayuu ka bedbedelaa uu ku khiyaamaynayo dadka gawaadhidaas ka iibsanaya, sida in kilomitirka uu socday gaadhiga uu wax ka bedelo, isagoo ka yareynaya kilomitirkii dhabta ahaa ee gaadhigaasi uu socday, si loo moodo in gaadhigaasi uu ka cusub yahay sida uu yahay hadda, oo loogu iibsado lacag ka qaaliya lacagtiisii caadiga ahayd. Intaasoo keliya maaha ee khiyaamooyin kale iyo isdabamarino badan ayaa loogu tegay macdarka ninkaas. Sidaa darteed waxay isdhaheen ciidankii, ninkan waa inayn ku qaadnaa kiis dembiyadan isdabamarinada ee uu samaynayo dartood. Waxaana lagu qaaday kiiskaas khiyaanada iyo isdabamarinta, waxaana la geeyey maxkamadda oo waxaa lagu xukumay xabsi 3 sannadooda iyo ganaaxyo lacageed oo kala duwan.
Haddaba muddadaas 3da sannadood ahayd ee Michael uu xabsiga ku jiray, gabadhii lagu magacaabayay Sheila maxay qabanaysay iyadu? Gabadhaasi waxay ahayd mid iskaga noolayd oo iska sii wadatay nolosheedii si caadiya, sidii inaanay waxba samayn gebi ahaanba oo kale. Si kastaba ahaatee, markii muddadii 3da sannadood ahayd uu Michael soo dhammaystay, wuu ka soo baxay oo waa laga soo daayay xabsigii. Markii uu soo baxayna waxay soo dhoweysay ninkaas gabadhii Sheila ee jacaylkiisa ahayd, wayna israaceen oo muddo kooban kadibna way isguursadeenba, sidii inaanay waxba dhicin oo kale oo ninkaas xaaskiisii dhammayd ee Marlene aan la dilin. Waxaana la yaab leh qaabka ay iskula noolaadeen si dabiiciya musiibadaas weyn ee dhacday kadib. Laakiin haddii aad isweydiinaysaan halka ayuu ku dambeeyey kiiskii gabadhii lagu magacaabayey Marlene ee la dilay, muddo 27 sannadood ayaa kasoo wareegtay dhicistii dembigaas, oo muddadaas oo dhanna weli laguma sugin dembigii gabadhii Sheila, nolosheediina si caadi ay iskaga noolayd. Michael iyo Sheilana way isqabeen oo guri ayay ku wada noolaayeen. Laakiin kiisaska aan la xalin ama loo yaqaano unsolved cases, muddo marka ay dembi baadhayaashu ku daalaan kiisaskaas baadhitaankooda, ay ka quustaan inay helaan wax caddayma oo dambe, way ka niyad jabaan kiisaskaas oo way iska soo xidhaan. Laakiin muddo 27 sannadooda kadib, maamulkii haystay qaybta baadhitaanada ee gobolkaas Florida ayaa wuxuu go'aansaday inuu soo celiyo oo dib loo soo furo dhammaan kiisaska aan la xalin gobolkaas dhexdiisa. Sababtaa waxay ka heleen maalgelin xagga dowladda, oo waxay go'aansadeen in dib loo furo kiisaskii la xalin waayey oo dhan. Iminkana ayn ku laaban arrinkii ahaa horumarka baadhitaanka DNA-ga. Muddadaas 27ka sannadood ahayd ee laga joogay dhacadaas dilka ahayd ee loo geystay gabadhii lagu magacaabayay Marlene, waxyaabo badan ayaa dabcan isbedelay. Markii ciidanka ay fureen kiisaskii xidhnaa oo dhan ee lasoo gaadhay kiiskii dilkii Marlene, waxay ka heleen khaanadii caddaymaha ee kiiskaas caddaymo, caddaymahaas oo ahaa timii jookarka iyo timii qofku uu iska lahaa ee laga helay gaadhigii agyaalay meeshii uu ka dhacay dembigu, iyo timii kale ee noocaas oo kale ahaa ee iyagana laga helay gurigii gabadhii Sheila. Maadaama uu horumar ku dhacay dhankii baadhitaanadana oo iminka lagu baadhi kara kiiskan DNA, waxay go'aansadeen ciidanka inay isbarbardhigaan labadaas timood, waxaana lagu sameeyey baadhitaan iyo isbarbardhig. Halkaasna waxaa ka caddaatay in labadii timood ee gaadhigii laga dhex helay inay isku mid yihiin labadii timood ee kale ee laga dhex helay gurigii gabadhii Sheila. Taasna macnaheedu waxa weeye dambiilihii dembigan geystay ee gabadhii Marlene dilay maalintaas, isagoo soo xidhay maryaa jookarka, wuxuu ahaa gabadhan lagu magacaabo Sheila. Muddo 27 sannadooda kadib oo ay ahayd gabadhaasi mid si xore nolosheedii iskaga sii wadatana, waxaa lagu sugay gabadhaas ugu dambayn dembigii. Sheelana waxaa laga yaabaa wakhtigaas inaanay marnaba soo gashan niyadda. Kiiskaaga ayaa mar labaad la furi doonaa oo mar labaad baadhitaan lagu samayn doonaa, waana lagu soo ogaan doonaa dembiga inaad adigu geysatay. Waxayna islahayd macquul ma aha in 27 sannadood kadib laygu suga dembiga oo kiiskaygii waa la xidhay sidaasi uuna ku lumay. Laakiin 27 sannadood kadib ugu dambeyn waa la caddeeyey in Sheila ay tahay dembiilaha, dembiilihii soo xidhay maryaa jookarka ee dilay gabadhii lagu magacaabayay Marlene, waana lasoo qabtay gabadhaas oo waxaa loo soo qabtay dembigaas. Wakhtiga lasoo qabtayna waxay ahayd sanadkii 2017kii. Xaquna ma lume ee marun ayuu soo daahiraa, haba dheeraado wakhtiga oo haba Raage. Waana sawiran kartaa xaddiga kadiska ee uu ku noqday gabadhaas arrinkani. Markii loo yimi ee loo sheegay in la xidhayo oo dembigeedii lasoo ogaaday, waxay gashay gabadhani dembigaas markii da'deedu ay maraysay 27 jir, waxaana lasoo qabtay iyadoo da'deedu ay marayso 54 sannadood meelahaas. Arrinka ciilka lehna wuxuu yahay gabadhaasi waxay iskaga noolayd nolosheedii si bilaa mashaakil oo wanaagsan muddo 27 sannadood ah, iyadoo dilaayada oo dhiig ku gashay gacanteeda. Si kastaba ahaatee ugu dambeyn waa lasoo qabtay gabadhaas, waxaana la keenay maxkamaddii iyadoo la wado oo caddaymihii iyo dembigii ay geysatay la daba wado. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay xabsi 12 sannadooda. Xabsigana waxay ka soo baxaysaa haddiiba intaas ay sii noolaato marka da'deedu ay maraysa 66 jir. Mooy sababta loogu xukumay xukunkaas khafiifka ee loo siin waayey xukun xabsi daayina. Ninkii Marlene qabay ee Michael ahaa isaga waa lagu waayey wax dembiya oo ah inuu ku lug leeyahay dilka xaaskiisii, iyadoo haddana la dareemaya in ninkaasi uu la ogaa ugu yaraan arrinka gabadhaas Sheila, oo gabadha isaga laftiisu wuxuu rabay inay ka baxdo meesha, oo gabadhan kale ay meesha soo gashay iyadoo aanu xaaskiisii hore iska furin. Laakiin haddana laguma eedayn ninkan dembigaas oo laguma sugin isaga wax dembiya, isagiina uu iska nool yahay oo dembigaas laguma soo qaban. Gabadhii miskiinadda ahayd ee Marlinna waxay ku dhimatay dembi la'aan iyo inaanay wax dembiya lahayn gebi ahaanba.
Waxay ahayd hooyo miskiinada oo wiilkeedii la quraacanaysa. Keliyana way soo kacday oo waxay furtay albaabkeedii lasoo qaraacay. Qofkii dilayna waxaa lasoo qabtay 27 sannadood kadib markii noloshiisii uu iskaga baashaaliya oo si fiican uu iskaga noolaa. Intaas ayuuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.